Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka gaara aan ku eegayno arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka iyo siday u arkaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo barnaamijka marti waa. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahanada kala Guuleeda Cali Samatar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Salaad. Cabdiraxmaan Maxamed Salaad, ugu horeen kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Marka hore waa mahadsantihiin Daljir. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Haddii aan arrimahan aan ka hadlo oo doorashooyinka, sida guddiga laga saaray ay soo gudbiyeen mucaaradka, xubnaha laga bixiyey, horta waa inay marka hore ku qancaan, maadaama warqaddii ay soo gudbiyeen mucaaradka, prime ministerkan ay warqaddii soo gaartay, waa in warqaddaas ay ku qancaan xubnihiina laga saaray. Xubnaha la keenayana waa inay yihiin xubno dhexdhexaada oo dowladda Soomaaliyeed matali karo ama maaragtay dadkan gaarsiin karo doorasho xalaal ah, maadaama doorashadii wakhtigeedii hore laga soo gudbay oo dibidhac ku yimid, hadda la marayo meel wanaagsan. Hadda waxaa loo baahan yahay in doorashadii xildhibaanadii deegaan doorashadoodii loo diro, xildhibaan kasta si saxa oo xalaala kursigiisa ku yimaado, ayadoon musuq maasuq aysan ka dhicin. Guddiga xalinta khilaafaadkana ay ka shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah oo aan mar walba aan target garayhaynaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada ay indhaha ku hayaan sida ay doorashada u dhacaydo. Guddiga doorashooyinka cusub oo lasoo magacaabay ama lasoo magacaabi doono oo imaan doono, waxaan ka rajaynaynaa inay shaqo fiican la yimaadaan oo cadaalad sameeyaan, si bini'aadanimo leh oo Ilaahay ka cabsi leh in ay doorashadaas ay dhexdhexaad oga noqdaan, qofna aysan u janjeersan. Sababtoo ah markii kursi la raadinayo waraar badan uu leeyahay ama dhib badan uu leeyahay. Kursigan raadintiisa dhibaatada ka soo gaarayso Ilaahay baa kula xisaabtamaya ninkan mas-uulka noqonaya. Ninka u janjeersaday oo rabo inuu ninka wax u leexiyana Ilaahay baa asna kula xisaabtamaya. Waxaan u jeednaa oon indhaha ku haynaa habka doorashada u dhacaydo. Waxaan xoogaal u nahay qaabka wax loo wado, sida ay wax u socdaanaan arkaynaa. Dalkan doorashadiisa maadaama shalay ay dibidhac ku timid, waxaan rabnaa in doorashadii oo wadanka dalku doorasho aado. Maadaama dalku doorasho uu aadayo oo doorashadu ay noqonayso doorasho deegaan doorashaha oo guddiga doorashadana ay si saxa ay uga shaqaynayaan arrimahaas, haddii khilaaf yimaadana ay guddiga xalinta khilaafaadka ay taagan yihiin, waa in doorasho si saxa loo qabtaa oo meeshaas isugu yimaado deegaan doorashada. Nin walba deegaan, xildhibaan walba kursigiisii meeshii uu ku lahaa waa yaqaanaa, deegaankiisa uu aadaa oo doorasho uu ka raadsadaa. Markii doorashadaas laga yimaado kabacdi dalkan doorasho la geliyo oo madaxweyne cadaalada la keeno oo dalkan iyo dadkan u dhaxeeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan tahay, cid alla cidduu raba ha noqdo, meel allaala meeshii uu raba ha laga soo doorto, annagoon qabiil u fiirin, annagoon Soomaalinimo u fiirinayno, annagoo dadnimadiisa aan gaar aan u fiirinayn, laakiin waa inuu yahay nin Soomaaliya oo Soomaalinimo ka go'an tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsantihiin. Doorashadaas Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa, sida aan hadalkayga horeba hordhac oga dhigay, waa in guddigii doorashada oo maadaama guddigii hore laisku khilaafsanaa meesha ay ka baxeen, waa in haddeer guddiga dambe oo la keenayo ay ku qancaan.
Aada umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waad maqlaysa Guuleed Cali Samatar aragtida uu ka dhiibtay guddiga 36 xubnood in laga saaray oo arrimaha doorashooyinkana uu ka hadlay in sidii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Adiga maxaad ku daraysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaalow, horta doorasho haddii la yidhaahdo, deegaan iyo beelo intaba waa hoostay gelaysaa. Hadda guddigan haddeer laga baxshay 33da xubnood oo awal mucaaradka ay ka cabanayeen oo ay lahaayeen waaba saraakiil oo kaleeto ama waa shaqaalaha rayidka oo kaleeto ka mid ahaayeen. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay in haddeer ay gartaan.
Mucaaradkana ay fahmaan in qodobada ay soo jeediyeen uu ra-iisul wasaaraha guddigu u xilsaaray, wasiirada ka mid ahaayeen, ay si nadiifa ay arrintii ugu soo shaqeeyeen.
Sida hadda wax loo wada, adiga sidee kula muuqataa? Ma si wanaagsana, si qaldana?
Horta maasha Allah, si wanaagsan baa hadda arrintu ku socotaa, maadaama wixii lagu muransanaa meeshii laga saarayo. Horta wixii lagu muransanaa, laba qof hadday is haysato, wixii ay ku muransanaayeen haddii dhexdooda laga saaro, horta markaas dadkaas doodooda ma soconayso. Saa aaminsannahay, aniga aaminsannahay, adna aaminsan tahay. Mideeda kaleeto, doorashooyinkana waxaan leeyahay hadda xildhibaanada hadda waxaa lagu rabaa in nin walba uu gobolkiisa uu xildhibaannimada musharax uu ku laabto, uu musharax iyo halkaas inuu dib ugu laabto. Hadda waxaana horta waa calaf. Xildhibaanada qof baa weyn kara, qof baa heli kara. Dabcan laga yaaba hadda beelo iyo haddeer inay jiraan ay xildhibaannimada hore u waayey ayaa hadda cabanaya haddana oo dhahaya hadda meelaha waxaa jira sanadkii horeeto ama xilligii hore xildhibaanima waxan maana helin. Haddana haddee waayaan, waxaan leeyahay haddee waxaan waa iska calaf. Kolley hadda lagama xigo, tartan ha galaan, kaambeynkaa soo galaan, xildhibaanimadooda ha soo saaraan, deegaanadii kuraasi ku leeyihiin ha ka qayb galaan. Hadda taasaan leeyahay.
Aada mahadsan tahay. Waad maqlaysaa Guuleed waxa uu ka hadlay, maxaad kaloo ku darleed?
Horta Guuleed horta waa mahadsan yahay walaalkay, adinkuna waa mahadsan tihiin. Doorashadan horta waa inay si saxa u dhacdaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Dalkan sidiisaba waxaa waaye wuxuu u baahnaa waa sidiisaba wax la yidhaahdo dimuqraadiya u baahnaa dalkan oo aan weli la helinba, inuu qofku xor noqdo, inuu qofku uu yani aragtidiisa dhiiba karo, inuu qofku xornimo lagu soo dooro karo. Hadda waa ogeed Somaliland doorashadii ka dhacaysay, xildhibaankii lasoo doortay nabaduu ku socday, kii kale oo la dooranayay waa dabaaldegayay, nabaduu ku socday. Annaga oo Soomaali caasimaddii joogno oo intaasoo Soomaaliya ay ku nooshahay, qabiilaad badan oo Soomaaliya aan ku degannahay, waa calooshii, waa hooyo soo Muqdisho. Waxaa muhiim ah in doorashada kuraasta ka imaanayo sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed waa inay yihiin kuraas si xalaala ku yimaado oo markii lasoo dooranayo xildhibaanimadaas, xildhibaanada imaanayo waa inay xalaal ku yimaadaan marka horeete, oon doorashadaas aysan noqonin doorasho musuq maasuqa. Intaas waxaa dheer oo ku darayaa guddiga doorashada, waxaan ku celcelinaya aan ku adkaynayaa guddiga doorashada imaad doonow xalaal qaatayaal noqda, si cadaalad wax u soo doorta oo uga shaqeeya doorashada. Soomaali adinkiiday sugaysaa, waana arrin masiiriya oo biri ka maalin Soomaaliya ay ku xisaabtami doonto.
Waa gartay. Doorashada haddii wakhtigii loogu talagalay ama wakhtigii la qabtay ay ku dhici weyso, maxaa dhici karaas leedahay?
Wallaahi dibudhac kalaa imaan karo, khilaafaad kalaa ka dhalan karo, laakiin waxaa fiican oo aan ku celcelinaa in doorashada wakhtigeedii ay ku dhacdo. Maadaama ay wakhtigii hore ay ku dhici weysay doorashada, waxaa muhiim ah hadda waxaan maraynaa meel fiicanay wax marayaan. Shalay markii las haystay wixii laiskula dheganaa oo saamilayda ka dhexeeyey, maadaama saamiley siyaasadeed ay meesha joogaan, waa ka dhex baxday. Waddanka wuxuu rabaa doorasho in la geeyo oo waddanka doorasho aado. Ra'iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxaan ugu baaqayaa in uu dalkan doorasho si saxa u aado, ousan ninna ugu aabbayeelin, maadaama dalka uu hadda mas-uul ka yahay wakhtigan asaga prime ministerka. Waxaan rabnaa dalkan doorasho inuu aado. Waxaan nahay waddankan aqoon-yahanadii ka dhashay, dhallinyaradii ka dhalatay, saxmadda siyaasaddan ku jirnaa, wax walbaan u jeednaa, xaaladda meeshay maraydaan la soconnaa, daqiiqad kasta wax walba jiro waa ognahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, arrimahaas si gaara ula soco. Guddiga doorashooyinka cusub oo la keenayana oon ku celcelinayo waa inay noqdaan guddi macquul ah oo la dhihi karo guddi doorasho oo si saxa wax u fuli karo.
Aad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Guuleed. Adiga ma aaminsan tahay mase ma ku jirtaa dadka aaminsan in muddada 2da bilood la qabtay in doorasho ay ku dhici karto?
Bismillaah. Horta walaalow, doorasho haddii la yidhaahdo, horta doorashada in la aado oo doorashooyinka la qabto ayaa muhiim ah. Xilli way ka hoos dhici kartaa ama waa ka soo sokomari kartaa. Haddii labada bilood haddii ay ka soo sokomarto ama ay ku dhici weyso, xilligeeda ay dhaafto, hadda taas cilad farsamo awgeed may noqotay mase waxyaabo kaleetaa jira in kabacdi dib loo sii fiirshay leedahay. Cilad farsamo awgeed hadday tahay, waa in lagu sii socdaa ilaa ay doorashada ee laga qabto. Taasaa muhiim ah.
Soomaaliya inta badan gacmo shisheeye ayaa lugaha kula jira, mis leedahay qalalaasaan ama dhibaatooyinkan dalka la ragaadiya?
Horta gacmo shisheeye dalka weligiis kama marnaan. Gacmo shisheeyena dalka waa in badan buu gudaha kula jireen. In badan gacmaha shisheeye iyo wadamo shisheeye ee Soomaaliya waxa waaye aad iyo aad u dhibaateynayeen. Ru'aantii hadda waxaan leeyahay kolley hadda kamana marnaan doonto saa aaminsannahay. Waxaan leenahay shisheeye dalka horta waxa waaye shisheeye dalka wax kuma laha. Dalkan Soomaali baa iskale. Soomaalina arrintiisa iyo doorashadiisa iyo dib u heshiisiintiisa intaba ka shaqayn kartaa. Mideeda kaleeto, arrimaha kuwaan waddamadan shisheeyana waxaan dhihi lahaa inay dalkeena faraha nagala baxaan. Soomaali ayadaa istaqaana, ayadaa heshiin karta, geed hoos intay wada tagaan wada heshiin karaan. Saasaan leeyahay.
Cabdiraxmaanow, Soomaali mid ah oo wada heshiisay oo doorasho u dareertay goorme la heli karaa?
Wallaahi arrintaas aad bay u adag tahay. Soomaali inta israacdo, wakhti bixiso, subaxdii 12-ka doorasho gasho oo kuyuu gasho, qof walba kaar uu qaato, codbixiyo isagoo ah oo xor ah, ma ila aha in wakhtigan iyo wakhti u dhow horta ay imaan karto. Sababtoo ah tii ku meelgaarkan shalay ka soo baxnay, waxaan imaannay federaal wax la yidhaahdo. Federaalkii baan haddana wadi weynay. Wakhtigii loogu talagalay ayaaba doorashada ku dhici weysaba haddeertaan. Walaalkii Guuleed waxaan leeyahay doorashada shalay maadaama lasoo dhaafiyey wakhtigii loogu talagalay, hadda uu marayo wakhti caanadaatay waa la daba qabtaa. Saamilaydii siyaasadda lasugu keenay, teendhadii Afisyooniya lasugu keenay, wadahadalaa dhex maray, waxbaa laysla afgartay. Soomaalinimahan ka shaqaynaa layidhi. Haddii soomaalinimo aan ka shaqayna ay shalay ballanteennu ahayd, maantayna shalayna doorashadu ay dib u dhacday oo wakhtigii kambeynka iyo la geli lahaa la dhaafay. Dalku dibidhac dambe uma baahna. Wakhtiga loogu talagalay maadaama uu soo dhaafo, waa in dalka doorasho degdeg lagu geliyaa. Wakhtigan hadda aan ku jirno waa in doorasho uu dalka aadaa si sax ah. Dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne dastuuriya. Midda kale, madaxweyne kasta oo yimaado Soomaaliya oo lasoo magac oo lasoo doorto oo si sharciya oo dastuuriya ku yimaado. Lama sheegin madaxweyne maxkamaddii dastuuriga dhisay oo maxkamaddii dastuuriga xarigga ka jaro oo yidhi maxkamaddii dastuurigan dhisay, ma jiro. Oo lagu kala garqaadi lahaa madaxweynihii laftirkiisii hadduu khilaaf yimaado arrintiisii fiiri lahaa. Looma saarin arrimo kasta waxaa lagu leeyahay guddiyaa loo saaray, guddiyaa baaraayo. Looma baahno waxaas. Dalku wuxuu u baahan yahay dimuquraadiyo. Waxaan soo jeedinaa madaxweyne kastoo yimaado arrintaas fiiro gaara loola yeesho. Soomaaliyii dhammaantiin si gaara u fiiriya. Madaxweyne kastoo yimaado wuxuu u baahan yahay in uu oo loo baahan yahay in la dhiso maxkamaddii sharciga ahayd oo dastuuriga ahayd oo madaxweynahaas la xisaabtami lahayd ama wasiirada la xisaabtami lahayd. Lama sheegin xildhibaan lala xisaabtamay, lama sheegin wasiir lala xisaabtamay, lama sheegin in maxkamad loo wado oo mas-uul sare ah. Waa in la helaa maxkamaddii madaxda si sharciga sharci u mari lahayd. Dastuurkii waa qabyo, waa qabiil qoraal. Isagoo qabiil qoraala ayuu wuxuu u baahan yahay haddana qabyada in laga saaro. Wakhtigii laga saari lahaa waa la dhaafay. Waxaa loo baahan yahay sida golaha shacabka oo kaleeto. Shalay ayagaa damaanad qaadan ummaddan, shacabka ayagaa matalaya, maandheedyada way la socdaan. Waxaa loo baahan yahay dastuurkan qabyada in laga saaro, la dhammaystiro. Haddii wax walba la yidhahdo ha la qabyeeyo, hadda qabyadu maalin kasta waxaa la joogaa qabyo. Baashan waa qor isku dhiib, ninba nima u dhiibay, ninba nima u dhiibay. Waxaan sugaynaa annaga madaxweyne cadaaladu yimaado, maxkamaddii dastuuriga dhiso, saxaafadaha ama wariyaasha, saxaafadda xortaa xornimo ay ku nooladaan siiyo, dadka ay kala nabad galaan, magaalada Soomaaliya dhammaan guud ahaan ay amni noqoto. Abaarahan iyo dhibaatadana haysato Ilaahay hanaga dulqaadee, barbalaamkana haysto ayay qayb ka yihiin. Ummaddeeniya baaba'ayso, duleedkii Magaalada Muqdisho waa ujeedaa, dad masaakiina joogaan oo raashin haysanin, hay-aduhu aysan ka warqabin. UNDP wax siin jirtay kulley, raashinka hadda waa uu ka joogsaday bari hore. Waa aragta hadda golaha shacabka hoostiisa waxaa jooga qaxooti. Golaha shacabka meeshii ay deganaayeen, ay ku shiri jireen baarlamaanka, waxaa degan qaxooti Soomaaliyeed oo baaba'a oo meeshaas taagan oo hooyooyin ah. Guuleed wax walba wuu ogyahay dalkan ka dhacayo. Dalkuu ku dhashay Guuleed, waa ku barbaaray, wax ku bartay. Aniga waan joogay, waa ku barbaaray, waxbaan ku bartay. Dalka xoogaala loo yahay. Qof walboo Soomaaliya oo wax garto oo ama aqoon loo maskaxdiisa ay ku filan tahay wuu ogyahay dalkan.
Aad mahadsan tahay. Maxaa ku darleed Cabdiraxmaan hadallada uu soo jeeday?
Bismillah, horta walaalkii Cabdiraxmaan waa salaaman yahay. Ru'aantiina waxyaabo badan buu ka hadlay oo loo baahan yahay, muhiimna ah. Ru'aantii taas waxaa ka mid ah hadda qodobadan oo kaleeto, maxkamadda dastuuriga in la dhiso. Weli lamana arag madaxweyne dhisa ama u soo diyaargaroobay ama ku hadlay ama yiri ankee maxkamaddaas dastuuriga waa la dhisaya, weli lama arag. Mideeda kaleetana qaxootiyaal waa jiraan waddanka jooga oo aad iyo aad u tabaaltiraysan, oo hadda dowladyadan hadda suu hadda sheegaya Cabdiraxmaan degan golaha shacabka hoosteeda degan yihiin. Dhibaato badan way jirtaa. Mideeda kaleetan waxaa ka muhiimsan in wax walba Ilaahay dib loogu laabto. Dhibaato Ilaaha keena, Ilaaha naga dulqaadi kara. Soomaalina waxaa leeyahay ru'aantii marka ugu horraysay adinka isku calafiyoowaada. Qofba qof buu riixayaa, qofba qof kaleeto wuu fiirinayaa, qofba qof buu ataagaraynayaa. Loomana baahna. Soomaalinimada waxaa loogu baahan yahay inuu qof kasta walaalkiis, ninkan Soomaali ma yahay, loo fiiriyo, oo ree hebel loo fiirin oo reer kale loo fiirin, uu yidhaahdo ninkan Soomaali ma yahay, waa walaalkay, uu yidhaahdo, agtiis soo fadhiisisto. Taasaa muhiim ah.
Gudahaan khiyaar, inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkan gaarka ood ka dhagaysanayseen, sidoo kalena aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa aqoon-yahanada igala qaybgalay barnaamijkan, Guuleeda Cali Samatar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Salaad. Aad baad umahadsantiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga.